Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada hordhaca qisadeenii maanta. Mararka qaarkood aarsashada ma haleesho qofkii loogu talagalay, waxayna ku dhacdaa qof aanan waxba galabsanin. Gobolka Texas ee dalka Mareykanka, sanadkii markii uu ahaa 2004-tii, guri u ekaa mid caadi ah ayaa noqday goob ay ka dhacdo musiibo qalbiyada gilgisha. Mary Chan, hooyo laba caruur leh, waxa ay malaysay inay heshay jacayl cusub iyo nolol ka wanaagsan midii hore, laakiin jacaylkaas wuxuu qarinayay sir madow oo 4 sano la diyaariyey. Hal wicitaan oo muuqaal ah, hal ilbiriqsi oo run lagu muujiyey ayaa beddeshay nolosheeda oo idil, kuna dhammaatay nolosheeda in ay noqoto mid dil ay ku dhammaato, yacni mid ay geeriyooto. Saaxiib yaal, qisadeen maanta halkaas ayay ka bilaabanaysaa. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelka, waa channelkiinii. Haye, maxaa sugaysiin? Like iyo subscribe waxa tataabta. Okay, haddaba qisadeena ayaan bilaaweynaa. Mary Chan waxay ahayd hooyo laba caruur dhashay kuna nooleed magaalada Texas, waxayna maleynaysay inay heshay jacayl dhab ah markii ay la kulantay nin lagu magacaabo Heritage bishii Juun 2024-tii. Kadib markii ay labadaas qof ay isbarteen, waxay go'aan ku gaareen in nolol ay samaystaan, in ay yacni ay isguursadaan. Laakiin waxa aanan la ogeyn ayaa waxa ay tahay Mary ninkeeda, yacni ninkeeda hore oo labada caruur ka dhalay ee isfureen, in uu xabsi uu ku jiro, xabsigaas uu ugu jiro dil uu hore u geystay, yacni qof uu dilay. Markii Heritage ninkii la dhahay iyo Mary ay isguursadeen, noloshooda iska ahayd nolol caadi ah, ayuu Mary wuxu uu bilaabay in uu naagtii, yacni Harry wuxu uu bilaabay, ninkii Harry ahaa wuxu uu bilaabay naagtii Mary ahayd in uu jirdil ku sameeyo, in uu garaaco, in aan waxyaabo aanan munaasab ahayn uu ku dhaho. Markay u dulqaadan weysay ninkan cadaadiska fara badan uu ku hayo, waxa ay go'aansatay saaxiibadeeda in ay la wadaagto, iyadoo u dirayso muuqaalo iyo sawiro caddeynayo in ninkan dhaawac fara badan uu ku sameynayo ama cadaadis uu ku hayo. Markii ay saaxiibadeeda ay go'aansadeen ninkan in ay booliska yacni ay la wadaagaan arrintiisa, waxa ay ku tiri: "Waa idin baryaa, waxaasaa sameeyeen, haddii kale nolosheeda ayaa dhibaato galayso," iyadoo oo ka cabsanayso ninkan in uu dhibaatada hadda uu ku hayo ma ahane dhibaato laba jibaaran uu kusii sameeyo. Laakiin sirta qarsoon ayaa waxa ay tahay, sababta uu dhibaatadan ugu geysanayo maxay tahay? Sababta waxyaabahan ugu sameynayo maxay tahay? Marba haddii uu usoo guursado jaceyl uu u qabo iyo wanaagii ay ka dhexeeyay awal hore, halkee ayuu ka baxay? Laakiin sababaha ka dambeeya ayaa waxa ay tahay, ninkan Harry la dhahayo walaalkiisa waxaa ka dilay ninkii hore ee Mary qabay oo hadeertaana xabsiga ku jiro. Aargoosasho uu ka aargoosanayo la ajligeeda ayuu naagtan u guursaday. Ugu dambeyntii, markii uu cadaadiska uu ka badiyey, wuxuu maalin maalmaha ka mid ah uu wacay ninkii xabsiga ku jira ama ex-kii hore ee Mary, isagu uu ku dhahayo: "Wax walba aad samaysay waxaan ka jari doonaa caruurtaada." Ninkii Mary, yacni Mary qabay, ex-keedii hore uu xabsiga ku jiran wuu la yaabo, wuxuuna is yiri: "Waa kuma qofkan? Yuu yahay? Yaa waa qofka sidaan kugu hanjabaye?" Ugu dambeyntii asiga xabsi ayuu ku jiraa, wax kale uu awoodo inuu sameeyana ma lahan. Kadibna wuxu uu bilaabay muuqaalo, yacni asigoo dhibaateynaya naagtiisa, in uu soo duubo oo ninkii ex-keeda ahaa oo xabsiga ku jiran uu usoo diro, isagoo ku dhahayo: "Hadda waxaan ka bilaabay xaaskaaga, haddana waxaan kusii xijin doonaa caruurtaada, mid mid ayaan u dili doonaa ilaa iyo heer aad yacni noloshaada aad dhibsato, xabsiga aad yacni aad isku dhex dishid." Markii xaaladda halkaas ay taagneed, ninkii Harry ahaa wuxuu cadaadis fara badan uu sii saaray naagtii Mary ahayd. Ugu dambeyntiina wuxuu uu yacni uu bilaabay in uu dilo, asigoo qorsheynayo naagta in uu ka kasiyo. Qorshe aad u xun ah ayuu degay. Qorshihiina wuxu uu ku sameeyey naagtii Mary ahayd. Wuxuu qabtay iyada oo meel fadhiso, yacni kuraasta qolalka qolal ka mid ah, ceejin xun ayuu yacni u qabtay, iyadoo dhehayso: "Walaal, maxaan kaa galabsaday? Aniga soo xaaskaaga ma ihi? Cadaawadan halkee ayay kaaga imaatay? Aniga dhibaatada aan kuu geystay maxaa waaye? Yaa waaye? Yacni waxan maxaad iigu galaysaa? Sida maxaad iigu sameynaysaa?" Iyadoo dhehaysa.
ayuu kow ka siiyay asigoo ku dhahayo: "Wax walba waxaan u sameynayaa walaalkayga dartiisa. Nolosha walaalkayga waxaad ka dhigtay mid sahlan. Miyaad u malaynaysa wax walba inaan iloowayo? Haddii uu walaalkayga dhintay, aniga weli waan noolahay. Waxaana diyaar u ahay qof walba walaalkayga dhibaato u geystay in aan aniga ka aaro, weliba mid mid aan u dhibaateeyo, mid midna aan u dilo, ilaa ninkaaga hore uu xabsiga ku dhex dhinto ama xabsiga uu ku dhex waashto." Naagtii Mary ahaydna halkaas ayay ku dhimatay. Ugu dambeyntii booliska ayaa guriga imaaday iyaga oo soo wargelinayo qoladii deriska ahayd, kuna dhahaya: "Gurigan waxaa ka dhacay dil, yacni qof ayaa lagu dhibaateeyey, meyd ayaa halkan yaalo, sida uu dhaqsiyaha badan u imaada." Ugu dambeyntii askartii ayaa imaatay, baaritaan xoog badan ayay sameeyeen. Baaritaan markii ay sameeyeen, waxaa imaaday deriskii, qaraawadii, dhammaan waa la wareystay. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday ninkeeda hore inuu xabsi ku jiro oo maxbuus uu yahay, ninka hadeertan uu soo guursadana uu dalka uu ka baxsaday. Baaritaanka markii la sameynaya ayaa waxaa la arkay laba caruur oo armaajada ku jirto, waxayna ahaayeen caruurtii Mary. Waxaana la weydiiyey sababta ay armaajada u galeen iyo sida ay wax u dhaceen, maadaama ay ahaayeen markhaatiga kaliya ee nool. Ugu dambeyntiina waxa ay dhaheen: "Hooyadeena, Allah u naxariistay, intay dhimanin ka hor ayay waxay nagu tiri: 'Waa inaad gashin armaajada, hana kasoo bixin wax walba uu dhaco.' Saas la ajligeed ayaan xabsiga yacni armaajada u galnay. Laakiin waxaan aragnay waxyaabo aanan indhaheena malaysan karin, hooyadeena oo si xun u dhimanayso, anagana aanan waxba aanan awoodin." Ugu dambeyntii boolisku waxa ay sameeyeen baaritaan xoog badan, laakiin wax raad ah waa la waayey. Markii ay sanad kasoo wareegatay kadib, waxaa la ogaaday ninkii Harry ahaa in yacni magaaladaas magaalo u dhow uu joogo, khaasatan hotel hoteelada ka mid ah uu dhex jiifo, uuna bedeshtay ciwaankii, magacii, wax walba oo lagu soo tixraaci karo. Keliyana wuxu uu fiirsanayay sawiradii Mary oo taleefankeedu, yacni taleefankiisa uu ku jiray, iyo qaabka xun yacni arxan darada uu u dhibaateynayo muuqaalada uu kasoo duubtay ayuu fiirsanayay. Waxaana lagu ogaaday kaamirada CC, yacni kaamirada CC-yada oo hoteelada ku xiran, asaga uu fadhiyo hoteelka meel ka mid ah, yacni meelaha dadka oo badan iskugu imaadaan, kafeeyada, cabitaanada, shaaxa ama maqaayadooyinka hoteelka qayb ka mid ah ayuu fadhiyay, asagoo daawanaya Mary oo yacni si xun uu u dhibaateynayo. Kadibna waxaa soo ogaaday hoteelka qolada qaabilsan ee kaamirada CC ee fadhiya ee daawada hoteelka wax walba uu ka dhacayo. Waxayna arkeen ninkan uu daawanayo waxyaabo arxan daran. Markii zoomka lagu soo dhaweeyey ama kaamirada lagu soo dhaweeyey, waxaa la ogaaday ninka dhibaateynaya isla ninkan meesha fadhiyo inuu yahay. Kadibna qolada booliska ayay waceen, iyagoo ku wargelinaya waxyaabo yacni qaab daran in ay halkan ku arkeen. Ugu dambeyntii booliska ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan hoteelkii ku gaareen. Halkaasna waxaa lagu soo xiray ninkii Harry ahaa. Markii lasoo xiray kadibna wuxuu isku dayay in uu waxyaabo qaldan uu sheego, uusanna dhaho: "Aniga qof ayaa ii soo diray, waxyaabaha aniga ma aanan sameynin." Ugu dambeyntiina waxaa lagu yiri: "Ninka waxyaabahan sameynaya adiga sooma tihid? Maxaa waay sababta aad beenta u sheegayso?" Ugu dambeyntiina wuxuu qirtay wax walba in uu ka dambeeyay, laakiin la ajli walaalkiisa dartiisa uu u sameynayay waxyaabahan qaldan, yacni maadaama ay walaalkiisa uu ka dilay ninkaas. Ugu dambeyntiina Mary waa la xiray, waxaana lagu xiray xabsi daa'in. Ninkii Mary King ahaana waxaa lagu xukumay dil toogasho, maadaama caddeyn rasmi ah awal lagu haynin, laakiin hadeertan caddeyn rasmi ay soo baxday in uu ka dambeeyey dilka qofkan uu sheegayo. Qisadayna maanta waxa ay yacni ay sheegaysaa ama ay tilmaamaysaa ama gunaanadkeeda uu yahay: qof walba aad guursanaysa isku hubi asalkiisa iyo faraciisa. Soomaalida waxay tiraa dadka qofka layskuma guursaday, waxaa la guursadaa reerkiisa ama waxaa la guursadaa dadkiisa. Taasoo ku cadaynayso qofka haddii aadan ogaanin waxa uu yahay iyo meesha uu kasoo farcamay iyo asalkiisa, inay noloshaada ay noqon karto nolol dhibaatooyin ama waxyaabo caqabado fara badan ay horsoodo. Qisadeen maanta halkaas ayay ku egtaa. Saaxiibada hawada nogula soo biiray, aad ayaad u mahadsantihiin. Saaxiibada hore noola jooga, like iyo subscribe noo like noo sii saar si uu channelkiina dad badan uu u gaaro. Saaxiibada nagu cusubna waxaan idin leeyahay: saaxiib yaal, soo dhawaada. Channelku waa channelkiina, subscribe iyo like iyo comment yaa idinka weyne. Qisadan maanta halkaas ayay ku xigtaa. Qisadan teeda kale intaan ku kulmi doono, saaxiibayaasha aan hawada ka wada saaxiibnay, aad ayaan idin wada jeclahay. Sidaas iyo ammaano Allah.